Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani waa dhacdo iyo qiso aad u xanuun badan oo qalbigiina aan hubo inay taabanayso sida qalbigaygaba ay u taabatay. Waxaynu ogsoonahay hooyadu inay tahay qofka ugu naxariista badan, ugu raxmada badan, ugu dulqaadka badan, ugu samirka badan ee qof walba oo inaga midihii uu baranayo, uu la noolaanayo. Dhammaanteen hooyooyin baa ina soo wada koriyey iyo aabayaal dabcan. Waalidiinteenna intii nool Allaha uu naxariisto, inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo camal suuban oo khaatimo san iyo magaranaysaa hanuun adduun iyo aakhirana khayrkiisa ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Haddaba haweeneydana arkaysaan maaha qof xijaaban, aniga ayaa ka jaray timaheedii. Sawirka gabadhani waa gabadh American ah, weliba dadka Latin America ka yimaada ee Maraykanka dega. Gabadhani waxaa runtii meediyada meelo badan laga leeyahay, waxay noqotay hooyada caalamka ugu xun. Dabcan waa hooyo aada iyo aada u xun oo kamida hooyooyinka caalamka ugu xun. Dabcan hooyooyin badan baa caalamka ugu xun oo sida martabada iyadu ay magaranaysaa magaca ay runtii ma odhan karno ku guuleysatay ee ku khasaartay, khasaare weeyaan magacaasi runtii helay. Haddaba gabadhani maxay samaysay? Gabadhani waxa ay samaysay, waxay haysatay gabadhani ilmo yar oo da'diisu ama inan yar oo da-deedu ay jirtay 16 bilood. 16 bilood, sanadku waa 12 bilood, marka waa sanad iyo 4 bilood. Baby yar oo inan ah ayay haysatay amba gabadha. Hooyadani waxa ay samaysay, inanteedii yarayd intay aayar kaga dhooftay gurigii, intay ka dhooftay bay iska dhooftay, holiday bay u dhooftay, holiday amba dalxiis ayay u dhooftay. Hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Crystal, waxay jirtaa 31 sannadood. Hooyadani waxay guriga kaga tagtay ilmo yar oo 16 bilood jirta, sanad iyo 4 bilood. Waxa ay u dhooftay holiday, dalxiis. Wuxuu u dhooftay meel layidhaah Porto Rico iyo Detroit ayay u dhooftay. Safarkeedu hooyadaasi waxa uu ahaa 8-dii bishii Juun ilaa 16-kii bishii Juun. 8 ilaa 16 waa 8 habeen, 8 maalmood ayay ilmaheeda yar keligeed guriga kaga tagtay. Waa ilmo yaroo sanad iyo 4 bilood ah. Hooyadani waxa ay ku nooleyd gobolka Ohio ee Maraykanka ku yaala. Dabcan ilmihii yarayd ee 16-ka bilood jirtay laba mise saddex masaasadood bay ag dhigtay, wax noocaasa. Waxay kaga tagtay sariirta xoolka ah ee ilmaha yarar lagu rido, ee sawirkeeda halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Sariirta noocaasi waa sariir loogu talagalay ilmaha yar inuu ku yaro ciyaaro oo maaragtay fadhiga badanaa la dhigtaa ilmaha yar saacadaha maaragtay hooyadu rabto inay ayna gacanta ku sidin ilmaha yar ee halkaa ugu yaro seexdo iyadoo arkaysa. Badanaa dadka qaar waxa ay amba badanaa waxba loogu talagalay ilmaha yar inuu ku yaro ciyaaro, hadduu rabo iskaga seexdo, fadhiga loo dhigo, hooyadu halkaa ka arkayso. Waa sariir yar oo xool ah oo laakiin shabag shabag ah.
Oo loogu talagalayna ilmaha yari marka uu safrayo amba lala safrayo in xool looga dhigo, waayo fududay, waa la xidhxidhi karaa, maaragtay, waa la qaadan karaa, shandad baa lagu ridan karaa, amba sidiisa qalabkiisa wuxuu leeyahay maaragtay shabag bahal bac yaro oo suudsad leh oo lagu wada xidhxidhi karo xoolka noocaasi. Haddaba noocaasi xoolkaasi ayay kaga tagtay, a pack and play bay yidhaahdaan xoolka noocaasa. Waxaa markaasi halkaasi ayay kaga tagtay keligeed ilmaha yar. Hooyadu markii ay ka dhooftay waxa ay soo noqotay 8-dii bisha markay baxday Juun, 16-kii Juun bay soo noqotay. Iyada ayaa telefoon usoo dirtay booliiska markay soo noqotay, iyadoo barooranaysa oo ooyeysa oo telefoonka ku qaylinaysa markii emergencygii la hadlaysay amba gargaarka degdega ah. Waxay tidhi: "Ilmahaygii yaraabaan maaragtay hawada qaadanayn, naqaska qaadanahayn, magaranaysa, indhaha ma kala furayso, sidii wax ku naxday ilmaha wax kadis oo hadda kusoo booday oo kale." Kadibna booliiskii ayaa meeshii yimi. Booliiskii markii meeshii ay yimaadeen iyo dabcan ambulanskii, hooyadii markii la wareystay waxaa lasoo sawiray iyadoo fadhiiska ka fadhida, qayb kamida fadhigeeda kursi ku fadhida oo si degan u hadlaysa doorkan. Markuu booliisku yimi u waramaysa si degan, waxay tidhi ilmaha yar cuntada ayay diidi jirtay, waxay ahayd caruurta oondiidka aynu u naqaano amba cuntada xun ee appetite-ka xun ee cuntada jeclayn, caanaha jeclayn ayay ahayd. Sababtaasaa keentay inay maaragtay dhuuban tahay amba maxaa hayday dee hadday amba ay geeriyootayba. Run ahaantii CC camerada waxaa loo yaqaano oo ah kamaradaha guryaha hortooda iyo banaanka iyo shawaaricga, maaragtay jidadka lagu rakibo, ayaa sawirtay saacaddii iyo daqiiqadii iyo taariikhdii iyo maalintii hooyadu ay dhoofaysay ee guriga ka baxday iyo xilligii ay soo noqotayba. Sidoo kale waxaa isla CC kamaradaasi soo duubtay codkii ilmaha yar oo qaylinaysa oo guriga hortiisa qayladeedii laga maqlayay. Waxaa la yaab leh oo isweydiin leh ilmaha yar intaasoo cisho jaarku xataa inayna dareemin ilmaha yar inay keligeed guriga joogto. Dabcan inagoo og wadamada reer galbeedka ah dadku isma soo daakhilaan, isma xidhiidhiyaan badanaa, isma sida jaarka wadankeena dadka isa soo booqda waxaas ma laha dadka reer galbeedkiihi. In istaqaano ballanto oo iyagu si gaara maaragtay u kulma mooyaan, iyo qof qof kamida dadkaasi oo furfuran wuu jira, laakiin adiga laftigaagu haddaan isu furfurin ayaguna kuuma furfurmayaan. Marka waxaa laga yaabaa hooyada laftigeedu xidhiidh badan inaysan la lahayn jaarka. Ha yeeshe ee arrinta sidaasi u dhacday waxa ay gabadh kamida jaarku ay sheegaysaa, ay sheegtay oo marka dambe ay meediyada la qaybsatay iyo booliiskaba, inayna hooyadani, waa Cristale, ayna ahayn hooyo fiican oo marar badan ay arki jirtay inay iska bixi jirtay, laakiin ayeeyada hooyada hooyadeed inay tahay qofkii ilmaha waqtiyo badan xanaaneyn jiray. Haddaba laynooma sheegin sababta gabadhani. Labadeedii waalid baa maxkamadda lasoo soo istaagay iyagoo ka difaacaya maaragtay hooyada oo inantoodii ah oo leh maskaxiyan ay u xanuunsanaysay, way dhibaataysan tahay inantayadu, hala cafiyo iyo wax lamida. Laakiin waxaa isweydiin lihi, maxay hooyadeed iyo aabaheed ugu geyn weyday inantan yar ee beybiyadda ay u oran weyday "Waan dhoofayaye, ilmaha yar ii haya", iyada oo weliba la sheegayay inay inan kale haysato oo 6 jir mise 7 jir wax noocaasa ah oo aan malaha iyada la noolayn? Haddaba gabadhani waxa ay la dhooftay oy waqti la qaadanaysay wuxuu ahaa nin ay saaxiib la ahayd oo markaasi ay inanteedii yarayd intay guriga ugu soo xidhay ay ka doorbiday inay la dhoofto oy waqti la qaadato nin ay saaxiib la tahay. Subxaan Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Haddaba waxaa kale ee dhacday, inanta yari markii ay dabcan booliisku markuu yimi waa maray inanta yari mayd ahayd. Waxaa la sheegayaa hooyadu in ay ku degdegtay inay maryaha ka bedesho inanta yar meydkeeda oo dharkii ay ugu timi ee wasakhda lahaa ee dabcan inanta yari intay meesha joogtay way iswasakhaynaysaa, 8 cisho dhar ay keligood xidhan tahay ay ku geeriyootay. Dabcan dharkaasi waa laga garan karaa inay wasakh badani ay ku oolayaan, laakiin Markiiba waxaa lagu leeyahay markay timi ay ilmihii yaraa dharkii ay ka bedeshay. Haddaba ilmaha yar ay dharka ka bedelayso waa ilmo yaroo meyd ah. Waxay isweydiin doontaan intee in leegba ilmaha yare ay meyd ahayd. Waxaa laleeyahay dhakhtarkii baadhayay, dambi baadhaha ahaa ee baadha meydka, dabcan dhakhtaro gaar ah ayaa baadha meydka. Dhakhtarkii markaa baadhayay meydkan waxa uu sheegay inanta yari in uu ku qiyaasayo inay geeriyootay bisha 16-keedii. Hooyadeedna waxay u timi bisha 18-keedii. Halkaasi waxaa ka muuqata markaasi in ay inanta yari, may, cafwan, waxay dhimatay bisha 16-keedii bay dhimatay inanta yari. Bisha 16-keediina waa maalintii ay hooyadeed ay timi. Marka hooyadeed meyd bay ugu timi, laakiin isla taariikhdaasi inay dhimatay ayaa loo malaynaya. 8 maalmood ayaa inanta yar jidhkeedii qalalayay oo ay geeriyoonaysay. Subxaan Allah, waxaa isweydiin mudan jidhka bani aadamkiihii siduu u dulqaad badan yahay oo geeridu xilligii Ilaahay ugu talagalay in qofku uu dhimanayo. Waxaa hubaala 8-daas cisho in ay ilmaha yari ayna wada noolaan lahayn. Waxaanse ka yaabay inay 8 maalmood ku qaadato ilmaha yari inay naftu ka baxdo oo intaa jidhkeedii yacni uu sii qalalayay uun. Subxaana Allahi alcadiim, waa geeri xanuun badan, waana geeri aad iyo aad iyo aad u naxdin badan. Haddaba hooyadii inanta yar dhashay, Crystal, ayaa lasoo istaajiyey oo ah 31 jira maxkamad bishu markay ahayd 28-kii Juun. Halkaa waxaa ka difaacayay labadeedii waalid oo lahaa inantayadu way xanuunsanaysaa. Waxaanay sheegtay Crystal inay dhakhtarka dadka waalwaalan amba xanuunada maskaxda in ay gashay oo muddo 2 bilooda ku jirtay oo kadibna ay kasoo baxday iyo hadallo la mid ah. Run ahaantii anigu maba beenaynayaba oo waan aaminsanahay inayna maskaxdeedu hooyadan ayna normal ahayn. Waxaase ayaan darro ah inaan lagu dul ilaalinayn ilmaha yar oo loo daayay inay keligeed waxay rabto ay ka yeesho. Inantaa yar ayaa aada u ayaan daran, laakiin dabcan waa ilmo yar oo bilaa dembiya oo fitrad ah oo sanad iyo 4 bilooda. Marka jannadii ayay ilmaha yari ay ka caweyneysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inagana haynoo qadaro in aynu jannada Fardowso gallo inaga oo dhibaato iyo geeri xun iyo dhibaato midna soo marine, geeri wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo fiican ah, cimri dheer iyo caafimaad, kadibna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyo maaragtay inaynu kulanka Ilaahay la kulanno inagoo dhibaato intaa leeg aan marin oo maaragtay qofna laynagu tuhmin amba lagu eedaynin dilkeenna ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Haddaba hooyadan maxkamadda waxaa lagu soo istaajiyey dembiga ah inay iyadu tahay dilaa dishay inanteedii yarayd, waayo waabay dishayba haddaabay ugu talagalashay inay guri intay ku xidho, 8 cisho ka maqnaato, gaajo iyo haraad iyo qalal ilmaha yar ay u dhimatay. Markaasi xukunka dilka ah in hooyada lagu fuliyo waaba wax waajiba. Haddaba waxaa dhacday in ay run ahaantii bilo ka hor hooyo kale ee magaaladaasi amba gobolka Ohio iyada laftigeeda lagu soo eedeeyey dembi ah inay inan yar sidaasoo kale ay ku dishay oo ay dayaca iyo inay guri ku xidhay ay ku dishay. Waxaa la sheegayaa Maraykanka inay geeridu aada ugu badan tahay iyo weliba geerida faldambiyeedka ah ee la xidhiidha faldambiyeed. Waxaa la sheegayaa in ay weliba khaasatan caruurta la dayaco amba si xun loola dhaqmo geeridoodu ay tahay amba dhibaatooyinka soo maraa hadday geeri ku geeriyoodaan dhibaatooyinkaas caruurtu iyo haddii habdhaqanka xun ee lagula dhaqmaba ay dhibaato iyo dhaawac weyne kasoo gaadhaba, inay tahay arrintaasi arrin aad iyo aad ugu badan dalkaasi Maraykanka oo aan ahayn arrin dhif iyo naadira, bal ah arrin aad iyo aad u badan. Haddaba hooyadan waa la xukumay, xukun xabsi daa'ima ayaa lagu xukumay. Gobolada qaar dabcan qofka way dilaan qofkii qof dila, gobolada qaarna jeel cumri maaragtay xabsi daa'ima ayay ku xukumaan. Siday idinla tahay hooyadan iyo waxa ay ku dhaqaaqday? Dabcan waa arrin argagax iyo naxdin badan. Haddaba ma laga yaabaa hooyooyin kale inay saacado gaar ah caruurta guriga ku xidhaan oo ay ka tagaan? Ma laga yaabaa dukaanka xaafadda inaad tagtid ood istiraahdid caano kasoo qabo, wax kale kasoo qabso, sii carar, soo carar, ilmaha yari guriga ayuu kuu joogaya? Ha samaynin haddii aad falkaasi samaysid, sababtoo ah cimaaradda ilmaha yari uu degan yahay guriga waxaa dhici kara shil baa dhici kara, meel baa qarxi karta, meel baa ololi karta, dhibaataa dhici karta, korontaa qarxi karta, wax walba ayaa dhici kara.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa faldambiyeed dad inay guriga ugu soo dhacaan caruurtii. Waxaa laga yaabaa jaarku inay ku sheegaan oo yidhahdaan ilmi yaraaba guriga ay kaga tagtay, oo socialkii wacaan, oo xaalado noocaasi ay dhacday oo xataa Soomaali isku samaysay ay jiraan. Sidoo kale waxaa dhici karta jaarku inay qiyaasaan oo ogyihiin inta qof ay guriga ku degan tihiin wadamada reer galbeedka markaad degan tahay, oo ay arkayaan inaad tahay hooyo single mom ah, hooyo keligeed degan, amba aabaha la ogyahay saacadaha qaar inuu guriga ka maqan yahay, oo la arko inaad adigu banaanka keligaa maraysid, gurigii kasoo baxday oo jaar aad leedahay. Waxaynu ognahay wadamada reer galbeedka waxaa jira islaamo iska waayeela, odayaal iska waayeela, faamiligoodii la deganayn, caruurtoodii ka kortay magaaladii, hadday rabaan magaalooyin kale ku kala nool yihiin. Labada maalmood amba halka maalin ee Christmaska lays arkaba oo faamili ahaan ay isu soo booqdaan, qaarna xitaa waqtiyadaasba ayna isu soo booqan. Waxaa laga yaabaa qof waayeela oo nolol kale haysan daaqadaas inay iska taagan tahay oo maanta oo dhan tirinayso cimaaradaasi inta dad amba sartaa, kolbas magacaad u taqaanin, inta qof kasoo baxaya guriga, inta qof gelaya, sida u kala degan yihiin, saacadahay kala baxaan, in xilligan caruurtii guriga lagagu xidhay, waxyaabo badan ayaa iman kara. Marka labada waxaa la qaatay inanaan saaxiibna waxay oran jirtay qofna hilibkiisu ma cusleeyo, iyadoo ka wada marka caruurtiisa qofna maaragtay culayskuma aha. Marka axsan waxa lagu qaatay intaad madaxa ka warwari lahayd inaad gamcaha iyo lugaha aad ka daashid oo aad jiidid caruurtaada, oo aad maxay hayday haddii aad bahalkan layidhaha pushchairka amba trolleyga caruurta lagu riixo ku riix, amba Wagen kolba magacaad u taqaanid ku riix laba caruura mataanaa amba mataanaba aan dhaamin, labadii kale dhinacyada ha kuu qabsadaan, barafkaasii dhex jaqaaf, soco, adeegaagii hoosta kusoo riixo, haddana waxbaba maaragtay dhabarkuba ha ku daalo oo barafkaa kusoo riix caruurta iyo adeegii iyo rafaadkaasi. Waxaa laakiin taasi ka muuqata inay tahay arrin lagu badbaadayo biidn illaah, oo caruurtaadii aad wadatid, adna ma warwaraysid. Intaad rabtaad maaragta maqnaan kartaa, saacado badan baad hataad rabtid maqnaan kartaa. Qofkii jidka kaaga soo horbaxa ee Soomaalida ah ee ku waraysta, iska waran heblooy, ma fiican tahay? Haa heblaaye, maxaad sheegteen? Caadi qalbi san baad kula sheekaysanaysaa, ma warwarsanid, caruur guri kaagama xidhna, waxay aad dhashay waad wadataa. Taasina waa talooyin aan kula talinayo runtii hooyooyinka caruurtu ka u yaryar yihiin, oo aynu mar walba kula talinayno wixii badbaadada uu ku jiro biidni illahi tacaala qoysaska iyo maaragtay walaalaha muslimiinta ah dhammaan. Haddaba taasi waxa weeyaan socodka caadiga. Dabcan hooyo caruur intay ku xidho ka safarta oo bilaa mas-uuliyadda, yani sidaa kheyra mas-uulka waa inagu insha Allah malihin, oo ka safarta oo cidlo kaga tagta caruur yaryaroo nuunuuya insha Allah inagu malihin. Ilaahayna inagama dhigo kuwii waxaasoo kale ku dhaqaaqa. Intaynu ku kulmi doono casharo kale, barnaamijyo kale, dhacdooyin kale, qisas kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.